Hana la gala dagaalka. Dagaalkaani maantay waa muqadis. Cidda nagu matasha dowladda federaalka, nagu matasha ee wasiirada iyo xildhibaanada leh ee beelweynta Direed, aqal sare iyo aqal hoose, inta Cabdi Xaashi u wen yahay, Cabdi Xaashi inta uu u wen yahay, Sakariyana u yar yahay, Diray fadhiga ka kac. Waxaa loo heshiiyey waa adiga. Ka kac fadhiga, ha u fadhiinina. Maanta waxaad sugtaan oo dambe ma jirto. Meesha Daarooday horta dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay ayaa layidhi. Dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay. Nin horta sidaadii abuurtaadii hore ogaa horta looma sara kaco, hee, looma sara kaco. Dagaalkiinuna wuxuu isbaray, wuxuu isbaray dadaan is aqoon. Reer Daarood Ismaaciilow, sidaad isu raacdeen ha u kala harinina, dal iyo dibad isu raaca. Beesha Direed isu raaca inaad laysaan. Waxaan rabnaa Somaliland sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo cisigeeda inuu meeshiisii taagnaadaan rabnaa. Horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beelweynta Direedi, sagiir wa kabiir, rag iyo dumar, ciroole iyo caam, shiikh iyo shariif, siyaasi, dhammaan shacabka weynaha beesha Direed ku abtirsadaahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro beelweynta Direed, inaan baaq uga diraan rabaa oon uba imid. Qodobka iigu muhiimsanaa oon u imid idaacadda sidaa weeye. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay kala daadsanaanta iyo isku xiraan la'aanta beesha Direed. Maanta waxaan idinka codsanayaa beesha Direeday, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka beelweynta Direed ee ku nool Geeska Afrika, waxaan ka codsanayaa in ay saddex qodob ka midoobaan. Saddex qodob inay ka midoobaan. Saddexdaa qodob maxay tahay? Qodobka ugu horeeyahay waa cududda, cududda military, codka, dhaqaalaha. Saddexdaa inay ka midoobaan. Saddexdaa hadday ka midoobaan, jiritaankooda iyo mansabkooda iyo magacooda iyo sharaftooda hoos u luntay oo dhacday baa bannaanka soo istaagaysa. Horta marka ugu horreysa waxaan idinka rabaa inaad ka midowdaan arrinkaa oo shir deg dega laga qabto, laga midoobo, lana mideeyo cududda beesha Direed, la mideeyo koonfur iyo waqooyi galbeed, Afrikada Bari o dhan in la mideeyo cududda beesha Direed ayuu ku saabsan yahay horta baaqaygaani. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan weli beesha Direedaan ku dhex jiraaye inaan la hadlo cidda nagu matasha dowladda federaalka, nagu matasha ee wasiirada iyo xildhibaanada leh ee beelweynta Direed, aqal sare iyo aqal hoose, inta Cabdi Xaashi u wen yahay, Cabdi Xaashi inta uu u wen yahay, Sakariyana u yar yahay, baan rabaa inaan halkan baaq uga diro iyagana. Waree dhahaya, horta asaagiin waa tegey, asaagiin waa tegey, cod iyo calafba waa tegey. Waxa loo heshiiyena oo maanta loo heshiiyo, maxaa tirahdaye, nimankaa reer Daarood ay u heshiiyeen waa adinka. Horta caqligaa idinku yaray, waa adinka. Waadna wada aragtaan waxa dhacaya, waxa cod bannaanka yaal, waxa maxaa tirahdaye dhaqaala bannaanka yaal, waxa sanad military bannaanka. Waxa loo midoobay oo maantay Daarood u midoobay horta waa adinka. Ciddii maantay wax u dhihi lahayd ama maxaa tirahdaye wax u qaban lahayd ama u istaagi lahayd cod iyo calafna waa adinka. Horta inaad aamustaan oo xashka ku wada jirtaan horta sax maaha. Waxna qabta haddaan nahay shacabkii ama dhaqankii odayaasha beesha Direed haddaan nahay, waxna qabta maaha. Waxaa la rabaa in sida maxaa tirahdaa asaagiin u hadlayo ama uu maxaa tirahdaa u tillaabsanayo ama uu maxaa tirahdaa wax u qabanayo ama uu u midaynayo dadkiisa inaad u istaagtaan una midaysaan baa horta laydinka rabaa. Haddaad tihiin golaha fulinta iyo haddaad tihiin golaha sharci dejinta, anugu idinma kala saarin. Waxaan rabaa in laydin arko, in laydin arko ood hadashaan, ood ficilkii muujisaan, oo qowlkii muujisaan, oo cududii midaysaan, oo caqligii midaysaan, oo aqoontii midaysaan.
Oo dadnimadii nii luntay aad soo celisaan. Lama rabo magacuyaal, waxa la yidhahdaa magacuyaalka lama rabo. Dina magacuyaal ma noqon karto. Soomaali dadka ugu faca weyn weeye, waa dadka ugu tayada roon, waa dadka ugu tirada badan. Inay maanta magacuyaal noqoto waxa koosgareeyey waa matalaadda nagu fadhida, noo fadhida meesha, ama baarlamaan ha noqoto ama golaha wasiireed ha noqoto, cidda noo fadhida wey meesha. Baa horta codkaas iyagaa iska lahaa. Maanta aan ku hadlayo iyagaa iska lahaa, anugu ma lahayn, balse waa ku baraarujinaya. Waxaan idinka codsanaya oo mar labaad idinka codsanaya oo mar saddexaad idinka codsanaya oo mar afraad idinka codsanaya oo Ilaahay dartii idinkaga codsanaya inaad joojisaan waxa la yidhaahdo, maxaa tirahday, garabka goonida ood kilkilaha ku sidataan ama laydiin kala qaybinayo. Day shanba meel baa lala aaday, shanba meel, lababa meel, saddexba meel, afarba meel, shan. War sax maaha, wax sax maaha. Cududiinna iyo caqligiinna hadduu midaysan yahay, war wax idin mari karaa ma jiraan, wax idin mari karaa ma jiraan. Mansab kastoo doonaysaa waad helaysaan, laakiin haddaad sidii yaayadii Xamarweyne lagu goobeynaya laydin kala goobaysto, dee idiin dhammaatay. Allah idiin naxariiso. Taasina waxaa tiraada waa baraarujintii aan ku baraarujinayey golaha federaalka cidda noogu jirta ama nagu matasha, xildhibaano iyo wasiiraba. Horta ayaa adduunkana maxaa tirahdaa intaas raalli ku ahaada. Waxaa soo haray oon rabaa inaan qodobka saddexaad halkan kala hadlo beesha Daarood. Beesha Daarooday, horta dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay ayaa layidhi. Dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay. Nin horta sidaadii abuurtaadii hore ogaa horta looma sara kaco, hee, looma sara kaco. Dagaalkiinuna wuxuu isbaray, wuxuu isbaray dadaan is aqoon. Adinkana sabab u ahaa ee maanta waxaad faa'iidahood horta ka heshaan waxbaha naga siinina. Waa kow. Waxa soo haray, waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku maamaada abaalkii magutaa la yidhi, abaalkii maguti waa abyo tolaawo. War ma waanan ahayn ninkii shalay markaad shaksiga ahayd intaad ogeed kula maray oo wanaag ahaa? Ma waanan ahayn anigu? Yaa maanta markaad hooyo iyo abti iyo seedi iyo xidid iyo xigaalo aad xabadda la dhacayso, ma waanan ninkii shalay ahayn? Goormaan noqday, maxaa tiraahday, reer Binu Israa'iil? Goormaan noqday? Yaa goormaan noqday reer Binu Israa'iil? Goormaan noqday? Sax maahan, nama qabato waxaad nagu samaynaysaan, waxna qabta maaha, ma aanaan mutaysan, ma astaahilno. Haruubkii shalay aan wax kugu shubay waxba iigumaada hambayn, isagoo faaruqaad inta gembiseed xabadna iigu beddeshay, manay qabato. Laakiin nin ragaan hayo waa horaa kugu sheego, waa ka jawaabaya, jawaabteeda waa bixinaya haddaan nafta Ilaahay baaqi iiga dhigo. Reer Daarood Ismaaciilow, sidaad isu raacdeen ha u kala harinina, dal iyo dibad isu raaca. Beesha Direed isu raaca inaad laysaan oo aad ku laysaan, maxaad tirahdaay, madaxa Doombiro inaad ku laysaan. War Doombiro waa tii shalay, waa hooyo, waa abti, waa maxaa tirahda, waa seedi, waa awoowe, waa ayeeyo. War waa idin see wax idinka yihiin? Ma xishoonaysaan miya inaad maanta, maxaa tirahdaa, mar labaad ugu celisaan, maxaa tirahdaa, dhibaato usoo jiidaan? Sax maaha. Saldanada iyo shaarka iyo sharafka iyo karaamada iyo cisiga aada huwan tihiin Diray ka soo jeedaa. Hadday boqor tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday maamul tahay, hadday beeldaajo tahay, hadday, maxaa tirahdaa, ugaas tahay, dhammaan waxaa saldana uu huwan yahay maantay Daarood Ismaaciil Diray ka soo jeedaa. Ninkii ogeyna waa ogyahay, ninkaan ogeynina dee waxba u sheegi mayno, bahdiis dhinaca ka raaco.